Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay komishanka doorashooyinku qirteen in ay buuggii codaynta ee hore u soo bandhigeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ahaa mid iyaga gacantooda ka baxay. Dhanka kale, waxa uu guddoomiyaha komishanka doorashooyinku sheegay in ay halkoodii ka sii socon doonaan tirinta codadka degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley.
Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno meeqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood, siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha uu u turayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan, waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay, go-aana ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho uu soo socday. Waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegeysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kayaga ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo hadee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga, wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aan usoo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen Doorashada waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay qireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waan u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda. Waxaanu sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii baanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan commissionka haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.